Aniga dadka ma doonto, dadkana iskama caayo, weligayna dad iskama caayin in my life. Hataa qofkii isoo caaya waa u digaa, ni udaa baan dhahaa, ma garat? Ninkan in ka badan 3 sano, Mahadgeed, in ka badan 3 sano yaa la i weydiinayay oo yaa i weydiinaya wax allaale wixii Johannesburg joogo oo dhan oo ogaadeyna waa i weydiinaya ninkan ma taqaanaa. Way garanayaan kuwii i weydiinayeenna waa og yihiin, kuwii i weydiinayeyna ninkan ma taqaanaa isaga ku lahaa hadda waa ay dhegaystaan. Isagii dadka soo waca kulli u sheegaya ninkan inaanan la aqoonin wuxuu yahay oona ogaadeen ahayn garra iyo wax daran u yahay. Kuwa hataa waa garru ku yidhi, ma garat? Waa joogaan, isagana waa joogaa. Hadda kuwa waxay leeyihiin iska daa, masiya iisoo qorayaan, iska dhaaf, carruur buu korsadaa. Hawo aniga carruur ma korsadi miya? Aniga bini aadan mihi miya? Ninkaan 3 sano iga shaqaysanayo oo uu ku shaqaysanayo dadka uu lacag kaga urursanayo, ninkaan anaa aamusiinayo oo dad baan u diraynaa aamusiiya. Dhibaato markay ku soo gaarto waxaa la raadiyaa who caused the problem. Problemka lama fiiriyo, you don't look the problem. Ani waxyaalihii aan soo bartay ka mid tahay inaanan fiirinin problemka oo aan raadiyo the source of the problem. The source of the problem waxay igu qaadanaysaa igu qaada, intay igu qaadanaysa ha igu qaadato, but I have to get the source of the problem. Problemkan meeshuu ka yimid I have to get it. Aniga reerkaygan always lahaa kaca, dhulkii baa laga qaata, dhul ma haystaan, magaalooyinkeedu dadka kalaa qaata. Waa gaadsan cawliyahan, waxba dan kama leh. In la toosiyo dadkan wax loo sheego ma rabo. Maxaa keenay inuu ani igu qaraabto lacaga soo ururiya? Anaa ninkan hawada u diraya, dad ka shaqeeyaan u diraya. Waa ninka assassinationka sameeya waay. Assassinationka hataa waxaan ku dhihi kalaa wuxuu ka dilaalaa assassinationka ka dhaca Johannesburg ilaa Pretoria, assassinationka ka dhaca ninka sameeye wey. Soomaalida lagu laynaya meeshan assassinationka ninka sameeye wey, ee intuu dadka qof lacag ka soo qaado tuugada wacaya ee dhahaya addresskaas qofka jooga hawada ku cun, 5,000 oo rand siinaya tuugada South Africaanka. Yes, example of that, intuu dad lacag u diro jiheeye soo caaya u sheegay inuunan dadka u sheegay inuunan ogaadeen ahayn, inuunan cawliyahan ahayn. It's assassination. When you do things behind those, waa assassination. Af ha noqoto ama gacan ha noqoto. Waxyaalaha uu hadda ani igu sameeyey waxyaale ka qarunsan buu ka sameeyaa South Africa. Dilalka qorshaysan ninka ka dambeeya waaye ee soo raadiya tuugada South Africaanka. Do you have hitman? Yes, buu leeyahay. South Africaanka soo helaya, lacag ii sheeg, 100,000 oo rand ma haysaa? Khayr kan kuwana 5,000 uu siinaya. Dilaalu ka dilaalaya nafta dadka hadda ka dilaalaya, sharciyadu ka dilaalaa dadka uu sharciga intuu Johannesburg, Pretoria dadka sharciga ka xiray yidhi wax sharciga siin kartaan male ilaa ana isoo maraan. 3 sano in ka badan buu aniga ishirqoolaya oo dadka iisoo ururinaya, isoo caaya aniga. Waa assassination, waa planned organized assassination way inuu lacag ku helo. Waanu sheegaynaa annaga 3 sanaanu aamusnayn oo si kastana loo caayay, si kasta cay waxba nagama tarto. Saddexdaas sana waxaan raadinaynay who caused this. Dadkan caytamaya maanaan fiirinayn, carruurtan yararka ah iyo dadkan kabajaanka meelay ka yimid hataa si loo hadla aqoonin, baahi baa haysa, lacagtay iska qaadanayeen. Hataa $10 haddii la siiyo, $5 hataa haddii la siiyo, kusoo caynaya qofka because baahiyaa haysa. Ma fiirinayaan what is the problem. Ninkan muxuu kugu dirayaa dhagax ahaan isaga muu caaya, ma fiirinayaan. Aniga reer Cabdili iyo Maxamed Suweer iyo Cawliyahan waa kulli walaalay wey. Ma raba inuu reer reer dulmo, laakiin dadka qaar ee sida xun u raadiya lacagta ama hunguriga khasaaray ku dambaynayaan. Xasadnimo, saqajaannimo, dad isku dirnimo. War hitman wuxuu heer gaaray Mahadgeedi inuu u kala shaqeeyo qofka la rabay in la dilo iyo qofka rabay inuu wax u dilo, inuu u kala shaqeeyo oo dadka South Africaanka uu lacag siiyo ay qof soo dilaan. Ma dembi ka weyn baa jirta taas? Dembi ka weyn ma jirto.
Dadka hadda ani ila commentiga iisoo qoraya, iska daa, iska daa, caruur iyo xaas buu leeyahay. Maxaad u reebi weydeen berigu annaga qof kasta waa ogyahay, telefon qof u diriyo, qof kastoo ka hor imaada Jiheeye subca xumadii iyo ceebtii uu dadka ooga sheekeynaya, kuwii hataa u sheegaya waa ogyihiin, kuwuu soo dirayna waa ogyihiin, kuwuu lacagta ka soo qaaday waa ogyihiin kulli. Maxaad u joojin weydeen berigaas? Jiheeye waa garra markuu idin lahaa, hataa Cawliyahan maaha, waryaa waa idin daran tahay meeshan, saqajaannimada iskala tahay, maxaad u dhihi weydeen? Haddaad ileedihiin joog, asagaan uu sheegaynaa inuu gaadsan yahay. Wallaahi billahi tallahi gaadsan waay. Runa idiin sheegaya, Mahad Geedi Ogaadeen hataa maaha, Daaro hataa maaha, gaadsan waay, my friend. Yes, you have to understand that. So u dhaqmaya aad ka garanaysaan inuu nasab xumay, inuu nasab wanaagsan ka imaanan. So u dhaqmayo ninka ka raadiyey naag ee nin isqaba inuu kala furo, isku diro, haddana lacag ka dhex raadiyo. Assassinationka ka dhacaya dhulkan, haddii la baara maad dilal badan oo qorshaysan ninkii ka dambeeyey isaga waaye, whether you like it or not. Wuxuu aniga igu sameeyaa waad ka aragtaan. Aniga haddaan joogi lahaa South Africana saas unbuu yeeli lahaa, tuugu iisoo diri lahaa, idila haa jehee dukaankiisaa lagu dilo umaad maqli lahaydeen. Shaqadiisaaba noocaasa. Ninka ani dhiiggayga galay saad iiga reebaysaan? Damagekii soo gaaray waa inuu bixiyaa, my friend. Ya ma daynay, ma daynay, nin iga reebi karana male.